Leeyahay maanta barbarkay ka baxda waaba kala qayn. Waxaynu maanta murashaxeenna degmadeenna aynu ku caawin karraa innagoo codkeenna foondhaafinna dee. Saaxil markeeda horeba dhinac kasta waa laga ciilay, hawadaa laga ciilay, maxaa yeelay xaraarad baa sallacale, xagaagaa laga ciilay, waxaa laga ciilay irsiqaa laga ciilayoo dawlad waloo timaadaaba beeb bay u ridataa, dekedday u ridataa, wayna dhaafaa. Dhinac kasta waa laynaga ciilay. Gob baynu nahayoo waynu samirnay. Yaa inaga saaraya? Ilaahay. Waxaa kaloo aynu dee lexe jecle ka leh. Anigu mar kastaba waxaan leeyahay Saaxil maaha dadka ha cuna qabatayso waxeeda iyadu dib ha u cunto ma lihi. Gobol kasta cadaalad baynu ku dhaqaynaa, laakiinse waxa weeye 25 sannadood bay sodoh ahayd. Waar sodoh mar keliya dhaashata in la arko sow xaq maaha? Sow inaynu dhaashanno maalin maaha? Salla calee, Saaxil way dhaashanaysaa doorkanoo salla calee dee murashaxeeda madaxweynaheeda ayaa dee in yar u dhaashinaya. Intaa yarna reer Somaliland inooma diidana. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa maanta waa diiwaangelin ayaantaynu aad iyo aad aynu u dhididaynaa. Waa ayaanta codka weeyi, waa ayaantaynu doonayno inu ismuujinno, waa ayaantaynu doonayno inamada iminka jaamacadaha ka baxee reer Sheekh. Madaxweynenimadu waa inay mar kasta fadhidaa madaxweynaha xaqa ah ee daacadda ah ee caddaaladda badan ee ummadda ka naxaya. Waa inaynu u hellaa astaan inuu Saaxil ka dhasho, sow maaha? Waxa weeyaan haddaba waynu ku guulaysanaynaaye, sidaasaa inoo ballana. Iminkana waan soo dhowaynaynaa, si fiican baan ummada guddoomiye iyo murashax madaxweyne kuu soo dhowaynaynaa.